Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbina aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a oo 2 sano, maya, 2 sano way nagu dheer tahay, waanu sugi doonaa haddii ganaaxa laga qaadayo, miyay sanad noqon doontaa? Sidaasi ay aryo kale waxa ku qowlay xidiga Kevin De Bruyne, kaasoo uu muujiyay 2 sano iyagu City ka maqnaato Champions League ay ka dhigan tahay mid meesha lagu kala guri karo. Ninkii Cuadrado ahaa oo dhacday yaable ka qabsatay kadib markii xidig safka Juventus kala tirsan uu la barbardhigay xidig reer aakhiraad ah. Pique iyo weliba Casillas oo isku feesteeyey tii ka dhacday waa la yaabay, oo barta Twitterka xalay toole waxay martigelisay dagaal dhex maray ninkii markaasi Pique ahaa iyo weliba ninkii kale Casillas. Waan ku hayaa. Salaaxna wuxuu ku maadeysanayaa shabakada Sky Sport. Sidoo kale ma jiro xidig la mid ah. Shalay toole waxay dhahayeen isagu waa bakhiil, isagu mushaarkiisa hoos uma dhigayo. Xidiga intaasoo kun oo ruux isagu afurinaya, islamarkaana afur u sameynaya, hubaal wuu ka qiimo badan yahay xitaa Ronaldo iyo Messi. Mesut Özil, geesiga muslimiinta u khidmeeya, hubaal xidig la mida inaan la soo helaynin. Waan ku hayaa tallaabo ku dayasho mudan oo uu isagu xidigan sameeyey. Marc-Andre Stegen, xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa isagu ka hadlay ninkan haddii heshiiska loo cusboonaysiinayo iyo haddii uu tagayo. Intaa ay ka badan ku daawo barnaamijkeenna, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Mesut Özil waxaa la yidhi isagu waxa uu yahay bakhiil, mushaaraadkiisa hoos uma dhimo, mushaaraadkiisu waa sida. Warbaahinta Ingiriiskoodil waa weeraraysay, laakiin iyaga ayaa ka daalimsanoo dulminaya xidigan, sababtoo ah waxa uu samaynayo waxay tahay wax markaasi hogaamiyaasha dowladaha iyagu aysan samayn karin, islamarkaana xitaa kuwa qaarkood iyagu isu sheega in ay wax badan u qabteen caalamka ma sameeyaan waxa uu samaynayo. Weliba Mesut Özil ayaa tallaabo ku dayasho mudan isagu qaaday, waxaana lagu leeyahay dad fara badan oo dad yar, dad fara badan oo dan yar, islamarkaana qoysas Suuriyiin iyo Turki isugu jira, gaar ahaan kuwa Suuriyiinta iyagu kasoo cararay dagaalada wadankooda markaasi Dimishiq iyo magaalooyinka kale ee wadanka Suuriya, balse martida kuwa wadankaasi Turkiga. Mascuud dadka uu afuriyo 16,000 oo qofood oo muslimiin ayaa lagu leeyahay, isagu waa uu afurinaya. Ka waran, 16,000 oo qofood ayaa lagu leeyahay, isagu wuxuu yahay mid afurinaya, iyo weliba 2,000 oo kale oo qoysasa, kuwaas oo Turkish iyo weliba Suuriyaan isugu jira. Lacagta hadda uu ku bixiyey ayaa la sheegay, islamarkaana 80,000 oo ganiga starliinka ayuu bixiyey ninka Mascuud la yidhaahdo, islamarkaana hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ayuu ku wareejiyey si hawshaas iyagu markaa ay u qabtaan. Wargeyska la yidhahdo Daily Sabah ee ka soo baxa wadankaasi Turkiga ayaa shaaca wuxuu ka qaaday ninkan isagu in sanadkii oo idil howlahaas uu ku mashquulsan yahay, islamarkaana dadka baahan uu quudiyo, kii dharaysan dhar buu u gadayaa, kii dhibaataysan waa u gargaarayaa. Waxaa xidigan lagu ammaanay 365 cisho oo sanadkii ka kooban yahay inuu gargaar sameeyo sanadkii, islamarkaana kuwa dhibaataysan mar uu gargaarayaa, kuwa markaasi gurmadka u baahan waa u gurmanayaa, wax waliba ayuu u samaynayaa baa la yidhi Mascuud. Islamarkaana dadaalkiisu waxuu yahay mid sii labalaabaya sidii markaa dadka dhibaataysan iyagu gurmad ay u heli lahaayeen. Sarkaal u hadlay Bisha Cas ayaa isagu wuxuu yidhi: "Waan u mahad celinaynaa Mesut Özil deeqda isagu uu soo gaarsiinayo, weliba sanadkii sida ugu soo gurmado." Weliba ninkan waxaa la sheegay lacagaha sanadkii uu bixiyo 2 milyan oo geniga starliinka.
Waxaa lagu leeyahay 2 milyan oo hantidiisa ka mid a isagu wuxuu ku bixiyaa gargaar. Ninkii Adebayor ahaa baryaha maalin dhexdaa waxaa lahaa new corona, new dadka corona dhameeyey ma wax ka bixisid? Wuxuu yidhi aniga corona ma aniga ma u keeno kulaha. Wallaahi ummadda waa kaas hadda. Corona aniga ma keeninuu yidhi, laakiin waxaas oo kale hadde ku dayasho ma mudno. Qofka ku dayashada mudan ee tallaabada uu qaadayo waa Mesut Ozil oo kale. Haddaba Marc Andre Stegen, xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona isagu u ciyaara, waxa uu isagu ka hadlay ninkan haddii uu heshiiska ugu darayo naadiga kubadda cagta Blaugrana. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2022-ka bisha Juun marka la gaaro. Mundo Deportivo ayuu la hadlay, wuxuu yidhi wadahadal ayaan kooxda kubadda cagta Barcelona la galnay, laakiin sidaan idiin sheegay buu yidhi waa la istaajiyay, isla markaana waxaa jira waxyaabo badan oo ka muhiimsan oo uu Corona ula jeedo. Aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi wadciga haatan kooxda kubadda cagta Barcelona, isagu waxa uu yahay mid aad u fiican. Sidoo kale wuxuu tilmaamay waqti qurux badan hadda inay ku jiraan, isla markaana Barcelona waxay noo soo dirtay buu yidhi barnaamij ku saabsan tababarka, isla markaana aanu annaga keligeen ku sameynayno. Naadiga kubadda cagta markaasi isagu Borussia Mönchengladbach ayuu safkeeda ka tirsanaa, isla markaana dib uu xasuustay wuxuu yidhi 2011-kii ayuu markaasi isagu xasuusanayaa. Lucien Favre ayaa u yimid markaa tababarihii markaasi kooxdiisa isagu Borussia Mönchengladbach maalin yidhi isaga ayaa ka sheekeynaya maalintaa waa ii yimid buu yidhi Lucien Favre, markaas buu igu yidhi niyahow beritoole adiga ayaa line-up ciyaari doona golhaya. Habeenkaas ma hurdin uu yidhi, aniga habeenkaas hurdo igama imaanin buu yidhi, maxaa yeelay sariirta dhanba kuleel ay ahayd buu yidhi, inta uu gado habeenka dhanba hurdaan haddii lagu beri adoo safar ah ama beri waxba adoo lagu ballan qaaday habeenka ma hurdaysaa? Ma hurdaysid. Sidaas buu yidhi. Marka wuxuu sheegay isagu ma hurdin buu yidhi habeen waa ciyaarna buu yidhi heerka labaad bay waa ciyaarna buu yidhi, maalintaasi barbara ayaan galnay heerka labaad oo Serie B-dana ma laaban buu yidhi, laakiin Serie B haddaan u laaban lahayn buu yidhi sanadkii 2015-kii Barcelona inaan Champions League finalka anigu aan ahaado line up isla markaana aan ciyaaro laygama sugayn buu yidhi, ma ciyaari lahayn. Sidaas daraaddeed waqti qurux badan ayay ahayd buu yidhi, isla markaana aad baan anigu u jecelahay kooxdaasi, mar walbana waan jeclaanaya. Heer lacag sheekaa taagana lagu leeyahay xidiga Kevin De Bruyne dood ayaa ka dhalatay hadal uu isagu jeediyey. Weliba ninkan kooxdiisa naadiga kubadda cagta Manchester City xaalkeedu ma qurux badno, 2 sano ayay suuqa ka ganaaxan tahay, UEFA-na 2 sano ayay Champions League ku dheganaan doontaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa dood badan ka dhalatay in haatan iyadoo xilciyaareedka ciyaari doonto haddii kale, walow 2 sano la ganaaxay, isla markaana waxay leeyihiin annagu Champions League waan ciyaarayna, maxaa yeelay racfaan baan qaadan doonaa. Haddaba maxkamadda garsoorka ayaa sheekadoodu ay jirtaa, isla markaana kaas ayaa la isugu tagayaa, laakiin corona ayaaba kaas hor taagan, albaabka u taagan isagoo buud wata. Marka albaabka hala furu taagan yahay isagu, maxaa la furaaba, waa lagu kala tegay alba kaas. Marka corona ka adkaaday. Haddaba marka Kevin De Bruyne ayaa wuxuu leeyahay marka naadiga kubadda cagta Manchester City 2 sano haddii markaas ay Champions League ka maqnaato, Agoro meeshan la sii joogi kare, meeshan Champions League la'aan 2 sano ma joogi karo leeyahay meeshan. Ninka marka wuxuu ka hadlay inay sugayaan kooxda kubadda cagta Manchester City maxkamadda, isla markaana go'aanka ugu dambeeya iyagu ay ogaan doonaan. Wuxuu yidhi kaliya waan sugaynaa buu yidhi, isla markaana kooxdu waxay noo sheegtay inay doonayaan racfaan inay qaataan, weliba 100% ay hubaan ay ku saxan yihiin iyagu. Waa hubnaa kulaha, waa hubnaa kulaha, meesha wax ka soo bixi doonaya og. Waan aaminsanahay buu yidhi kooxdeyda, weliba warbixinta laga sameeyo dal walba dib ayaa loo eegayaa buu yidhi, isla markaana 2 sannadood oo aan maqalna ciyaaraha aanu ka maqnaano, 2 sano oo ciyaaraha aan ka maqalnaa, 2 sano xilciyaareedkaan ciyaaro ka maqnaanayna buu yidhi, waa dheer tahay buu yidhi taniyow. Sanad hadday noqoto laakiin waa eegi doonaa, macnaha sanadka labaad hadday noqon weyso, macnaha waa waaye kabeyga isku dhufsanayna oo baxaynaa waaye, macnaha waa ka shubaynaa meesha, waa ka qulqulaynaa, maxaa meesha noo yaalla waay sheekada warkii oo kooban. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi City waa kaas asaas. Barcelona oo xaraash sameynaysaan kuu hayaa, xaraash iyo xoolo jaban waa kuu soo wadaa. Barsha xaraash bay wadaa, laakiin waa ku imaan, waa ku tegi doonaa. Luis Figo, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa dib u xasuusanaya sanadkii 2000 dhacdadii markaasi Barcelona uu uga tagay, isla markaana ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Reer Barcelona waxay u arkaan khaa'inkii ugu weynaa ebid soo maro, isla markaana ninkan si toos oo Barcelona uga tagay wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Madrid. Markaas buu yidhi Barcelona Madrid, Madrid baa fiican, sidaas buu yidhi. Weliba Mundo Deportivo ayaa warkiisa daabacad, wuxuu yidhi go'aan adag oo muhiima ayuu ahaa buu yidhi, isla markaana magaaladaasi way adkayd. Wuxuu yidhi go'aankaasi way adkaa sababtoo ah magaaladaas wax walba bay isiisa buu yidhi. Waxaan dareemay buu yidhi in waxa ii soo bandhigeen Ay ahayd waxaan la qadarin. Dalab ayaa naadiyo kale iiga imanayay, waa waajib inaan fikra, buu yidhi. Naadiyada waaweyn ee caalamka waa isshabahayaan, buu yidhi, laakiin marka laga hadlayo kooxda Real Madrid, markii aan imid waxaan u imid, buu yidhi, maamul ka bedelan, islamarkaana bilowgii ma ahayn sheekadu mid sahlan, ugu dambeyna waa la qabsaday, buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United wararka laga qorayo waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus bay ka doonayaan ninka markaasi isagu laga yaaban yahay ee wax lagu matala aan la jira baryahan, ninka Adrien Rabiot. PSG wareerkii ka raacay ilaa hadda wareer uu ku maqan yahay ninkan Sarri, xitaa maaragtay shaxdiis waa la qabsan layahay, lugtiisa ilaa hadda waa toosi laadahay. Marka Tutto Mercato Web ayaa warkiisa Tutto Mercato Web ayaa daabacday, waxaana naadiga kubadda cagta Manchester United, waxaana la sheegay United inay doonayso inay ka faa'iidaysato Maurizio Sarri iyo ninkan cilaaqadiisu maaha kuwo wanaagsan, weliba cilaaqadoodu labada dhinac cilaaqada ka dhexaysa maaha mid qurux badan baa la yidhi. Sidaas daraaddeed ninkan inta badan keedka ayaa la siiyaa. Rabiot naadiga kubadda cagta marka Manchester United ayuu ku biiri doonaa baa la yidhi xilciyaareed, sababtoo ah Adrien Rabiot ma doonayo xilciyaareedka dambe inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Juventus baa la yidhi, sababtoo ah ninkan uma arko in la qadariyey islamarkaana in keedka lagu hayo, islamarkaa naadiga kubadda cagta markaa Paris Saint-Germain wixii uu uga soo cararay dood kama qabta baa la yidhi wadahadal markaas iyadu inay kusoo qaadato amaba ugu yaraan heshiiska markaasi xidiga lagu magacaabo Paul isaga ugu biiraya Juventus qayb inuu ka noqdo, islamarkaana lacago ama xidigan amaba xidigo kale. Madrid waxay u diyaar garoobaysaa baa la yidhi Paul Pogba, islamarkaana qarashkeeda waa u diyaaro. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayay doonaysaa in dalab waaliya ay ka gudbiso xidigan, islamarkaana ay kasoo qaado ninka Paul Pogba la yidhaahdo. Ninkan 2020 heshiiskiisa waa ku egyahay. Haddii naadiga kubadda cagta Shayaatiinul Xumar isagu haatan heshiis ay la gaari waayaan, Shayatiin Xumar ay heshiis la gaari waayaan, hadda waxaa lagu leeyahay ninkan Old Trafford waa isaga huleelaya, islamarkaana ninkan weliba mustawihiisa hoos u dhac ayaa laga dareemayaa. Dhowr jeer ayaa dhaawacyada waxay kuwo ninkan laga dareemayo mushkilada. Dhowr xilciyaareedkan ninkan dhaawac ayaa haleelay, isla markaana dhaawacyadiisu waxay ahayn kuwa markaasi xiriir ahaa. Metro wadankaasi Britain, Mirror oo wadanka England waxay ku waramaysaa Real Madrid weli inay ku adkeysanayso xidiga Paul Pogba in iyagu markaa ay soo qaataan, isla markaana sinaba aysan uga maarmayn naadiga kubadda cagta Madrido. Merkaatada hadda soo socota waa suurtagal baa laleeyahay in xidigan garoonkooda ay keenaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa xilciyaareed xora iyada United ayaa waxaa heshiiskiisa ay ninkan kula jirta hal xilciyaareed inay ugu dari karto, isla markaana kaasoo lagu qasbayo xidigan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta United waxay qayb kaga dhigtay inay dooran karaysa hal sano heshiisa, iyadoo dhinaceeda ay markaa automatic iyaga uga saxiixi karayso isagoon la weydiinin Pogba, la dhihin garoorkaaga meeqa waaye, waa loo saxiixayaa keliya. Haddaba Real Madrid ayaa 70 milyan dalaba miiska u saari doonta naadiga kubadda cagta Manchester United, isla markaana xidigan kusoo qaadan doonta. Haddaba 89 milyan ganiga sterlinka ayay markii hore kusoo gateen United. Marka Pogba mayay ogolaan doonaan 87 milyan oo ganiga sterlinka? Lama oga, laakiin labada naadi waan arki doonaayo. PSG, Juventus iyo weliba naadiyo kale ayaa doondoonaya oo raba xidigan in safkooda ay keenaan. Ninkii ahaa Juan Cuadrado, wiilka kooxda kubadda cagta Juventus, dhacday yaable ayuu sameeyey, isla markaana mashaakil fara badan buu lagu hala galay. Weliba ninkan nin nool iyo weliba nin dhintay ayuu isbarbardhigay, markaasaa la yidhi cudurdaar ka bixi, sheeko kaleba lagu hala galay. Ninka la yidhahdo Andrea Fortunato isagu wuxuu ahaa xidig markaa Juventus safkeeda ka tirsanaan jiray, weliba muuqaal ahaan ka agdhow ninka Adrien Rabiot la yidhaahdo. Ninka hore buu u geeriyooday Abriil sanadkii 1995 ayuu geeriyooday, markaa cudurka kansarka ayuu u geeriyooday. Ninkan naadiga kubadda cagta Juventus waxay ninka marka naadiga kubadda cagta Juventus waxay sameynaysay iyadoo baroordiiq ay todobaadkii hore sameynaysay, laakiin muuqaalo markaasi ninkan ayaa la arkay markaa isbarbardhig lagu sameynayay Juventus. Marka barteeda rasmiga ay muuqaalo markaas iyadoo ay soo gelisay markaas ay ku sameynaysay ninkan baroordiiq ugu sameynaysay, dib ugu xasuusanayeen. Laakiin ninkii Cuadradaha isagoon hubsan ayuu qoraal kusoo qoray hoos markaas soo dhigay Rabiot ahaa waqtigaas ma nooleed kulahaa. Kan waxuu yidhibo Rabiot waayba sheekada, laakiin mar dambey la xumaatayo, isla markaana wuxuu yidhi waxaan halkan uga faa'iidaysanaya. Mar dambe waxaa la yidhi raaligelin ka bixitan waxay ahayd arrin markaasi aan wanaagsanayn. Mar dambe ayuu soo qoray, marka waxaan uga faa'iidaysanaya buu yidhi in raaligelin aan sameeyo naadiga kubadda cagta Juventus, taageerayaasheedu aan ka raaligelinayo waxaan sameeyey. Ninka naadiga kubadda cagta Juventus buu safkeeda ka tirsanaan jirayo, marka Abriil ayuu geeriyo sidaan sheegnay. Ninkii Maxamed Salaax ahaa iyo Sky Sport waa loo feesteynayaa. Ha shabakada Sky Sport iyo Maxamed Salaax waa loo feesteynayaa. Waxay daabacday warbixin, islamarkaana su-aalay weydiinaysa dadka, waxaana su-aasha ay ahayd: miyay suuragal tahay xilciyaareedkan Reds inuu ka tago naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa laga hadlayaaye. Miyay waajib ku tahay Liverpool xilciyaareedkan Salaax inay xafido, islamarkaana ay sii haysato xilciyaareed kale amaba ay iibiso xilciyaareedkan? Laakiin saas ay tahay, ninkii ahaa markaa Salaax siduu u wareegayay ayaa Warkii siduu u wareegayay, Salaxa u taga kulahaa. Salax oo gurigiisa iska fadhiyo oo isagaba shaqo la'aan ee balooni uusan jirin, saana u fiiriyay ninka Instagramka isagana soo dhex sawirkuu sii sheergareeyey, markaasuu emojiga ah qosolka isagu sii raaciyay oo uu ku maadeysanayo warka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, warka kooxda kubadda cagta, warka Sky Sport iyadoo ay qortayo, kaasoo markaas iyagu ay ku weydiinayaan taageerayaasha haddii uu xiddigan tagayo xilciyaareedka haddii la haysanayo. Sidoo kale ninka wakiilkiisa Rami Cabaas ayaa isaguna bartiisa Instagramka soo dhigay sawirkaa lamid ah, waxaana uu ku yidhi: Maxamed Salaax 2017 2018kii isagu wuxuu ahaa mid xilciyaareedka goolinta ku guuleysta Premier League. Sidoo kale Champions League waxa uu sameeyey waad ogeedeen. Sidoo kale xilciyaareedkana Champions League hadda isaga ayaaba markaa qaatayo, inkastoo Champions League isagu uu final ka gaaray. Hadda xilciyaareedkan weli waa tartamaya ayaa lagu leeyahay, isla markaana gool ayuu leeyahay. Marka Liverpool tan iyo 2017kii wuxuu ahaa mid markaas aysan bagdhaafaynin buu yidhi. Haa, waxaan soo gaarnay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa lagu leeyahay Barcelona waxaa ka socda waxay yihiin meesha waa la sifaynayaa. Haa, Barcelona waxa waaye sifeesa ka socda. Saaka waxaan ku hayaa inta xidiga ah ee waa la shafaya oo waa la xaaqaya la dhahayo. Saakay haddaad maqasho dherigaaga ma karayo. Barcelona 8 iyo 9 xidig ayaa lagu leeyahay, tiro lagu qiyaasay kuwa markaasi la diri doono. Dramatical arrin ayay samayn doonaa baa lagu leeyahay. Haa, xidigahaas haddaan kuu sheego waad yaabaysaa. Waxay doonaysaa baa la yidhi Antoine Griezmann bay ka bilaabaysaa, Cuthmaan Dembele waad ku daraysaa, Cuthmaan Dembele way ku daraysaa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez waa lagu darayaa, iyo weliba xidigo kale oo la xaaqi doono, isla markaana qaarkood xidigo lagu bedeli doono, kuwo kale qaarkood la keensan doono. Weliba camaaliqada wadanka Spain, gaar ahaan horyaalka naadiga hadda haysata isla markaana doonaysa inay difaacato, waxay diyaar u tahay inay iibiso baa la yidhi 8 ilaa iyo 9 xidig oo safkeeda ay ka diri doonto. Ninka Antoine Griezmann naadiga Atletico ayuu ka mid 120 milyan ganiga, 120 milyan oo euro ayuu Catalonianka ugu soo biiray. Isagu waxaa la yidhi waa la iibinayaa si loogu helo xidigo dhowr oo markaas iyadoo la doonayo in la keeno. Sidoo kale Cuthmaan Dembele ninkan waxbaa loo waayay, isla markaana waxaa lagu leeyahay waa la dirayaa, maxaa yeelay sariirta inuu jiifo mooyaane wax kale oo qabta waa la waayay baa la yidhi. Markaad aragtid ba isbitaalku dhex yaallaa meesha, waxay shaqa looga marka meesha shaqa looga baahan yahay inaad sariirta dhex jiifto, ma inaad isbitaalka dhex jiiftid ma anfacayo baa la yidhi. Luis Suarez 33 jir, wax kale uma anfici doono. Daily Mail saaka waxay tilmaamaysaa in la diri doono Griezmann xitaa lagu dari doono. Sidoo kale xidigaha la diri doono oo laga xaaqi doono meesha waxaa ka mid ah Arturo Vidal, Rakitic lagu daray, Samuel Umtiti, Nelson Semedo, xataa Roberto, odaygii Roberto ahaa xataa waa la shafayaa baa la yidhi. Maxaa yeelay xidigahan dhammaantood waxay yihiin baa la yidhi kuwa kooxda kubadda cagta Barcelona wax faa'iida aysan u haynin. Haddaba marka Coutinho oo mustaqbalkiisa xataa Bayern joogo, isagana waa lagu darayaa baa la yidhi. Waxay yihiin mustaqbalkiisa lama hubo. Intaanoo xidigaha ayaa la diri doonaa. Marka dhaqaalaha xidigihii kasoo gala waxaa laga yaabaa xidiga markaas iyaguna inay ku helaan oo ay kusoo iibsadaan naadiga kubadda cagta Barcelona. Haddaba jamaahiirta Barcelona shalaytol waxay u dabaaldegeen maalintii quruxda badnayd ee Real Madrid iyagu lix u dhiibayeen kalaasikadii 2009kii ayay dib u xasuusteen. Laakiin sheekada jamaahiirtu waaba ka weyn tahayba. Ciyaartii Santiago Bernabeu ka dhacday markaasoo lix gool ee Barcelona lagu xaqay, sheekada waa ka weynay taageerayaasha kaligood. Laakiin xalaytol waxay gaartay ninkii Pique ahaa iyo ninkii Casillas ahaa. Haa, labaduba waa ciyaarayeen maalinta. Pique gool u dhaliyay, xitaa goolasha Katalaanka maalinta waxaa u dhaliyay Thierry Henry oo laba gool isagu ahaa. Henry Barcelona buu matalayay, Messi oo isagu laba gool isaguna dhaliyay, ninka lagu magacaabo Carlos Puyol oo isagu gool dhaliyay, iyo weliba ninka la yiraahdo Gerard Pique oo isagu maalintaasi gool dhaliyay. Lixdaas gool saas bay ku yimaadeen. Gonzalo Higuain iyo weliba Ramos ayaa waxay ahaayeen xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid isagu dhaliyay. Haddaba Gerard Pique ayaa wuxuu bartiisa soo dhigay sawirka markaas yaabka lahaa. Gerard Pique ayaa bartiisa Instagram-ka isagu soo dhigay, Gerard Pique ayaa bartiisa Twitterka isagu soo dhigay muuqaalka ciyaartaas, islamarkaana 11 sano ayuu kusoo qoray. Macnaha 11 sano ayaa laga joogaa ciyaartaas ayuu ula jeeday. 11 sano ciyaartaas baan xasuusanaynaa buu yidhi. Maxay tahay 11 sano? Markaas baa la yidhi Madrid buu ku duqeynaya. Markaas uu leeyahay 11 sano sidaan idiin galnay ma ogidin miya? Inta idin qabsanay Santiago Bernabeu ayaan lix idinka kicinay. Laakiin Iker Casillas ayaa markaas isagu soo hadlay. Waa golahiyii ciyaartaas waa ciyaaraya, goosha ugu jirayba kooxda kubadda cagta Madrid sida daan qaldanay. Madrid waqtigaas Iker Casillas safkeeda ayuu ka tirsanaa. Casillas ayaa qoray marka wuxuu yidhi, Casillas ayaa sheergareeyay muuqaalka Gerard Pique, wuxuu kusii qoray 11, ilaan 11 sano uu sheegay mogtahay, 11 lagu daray 2 sano 13, macnaha 11 laba haddii lagu daro waxay ka dhigan tahay 13. Annagu 13 Champions League baan haysanaa ayuu wuxuu ula jeedaa. Marka annagu 13 Champions League baan haysanaa oo Yurubo idil baan qabsanay, isla markaana 13 jeer ayaan Champions League haysanaa buu leeyahay. Sidaasi waxaa yidhi marka Iker Casillas. Ninkan wuxuu leeyahay: "Waryaa, gurigaagan kugu imaanay, markaasaan lix kaa kicinay, dhiig ma lihid miyaa? Maxay tahay waryaa?" Waxaa la yidhi adigana: "Annagu Champions League baan haysanaa, boqorada Yurub baan ahay, 13 jeer baan haystaa, koox kaloo haysata miyaa jirta? Absolutely waa maya." Sidaas ayuu leeyahay. Marka ninka Iker Casillas iyo Pique waa isduqeynayaan, waxba laysuma reeban marka.